Gabadhan Soomaaliyeed qisadeeda murugada leh ayaa adduunka qabsatay, waxayna gaadhay gabadhan Soomaaliyeed sheekadeeda in buugaag laga qoro, luuqado tiro badanna loo turjumo. Sidoo kale warbaahinta caalamka ugu caansan sida BBC, Aljazeera iyo SBN waxay ku qoreen qisada Saamiyo bogagooda ugu horeeya. Saamiyo waxay ahayd gabar orodyahanad ah. Waxay jecleed waddankeeda Soomaaliya inay gaarsiiso meel aad u sareysa, adduunkana barto Soomaali cidda ay tahay. Laakiin nasiib xumo, Saamiyo may ka helin dadkii iyo dalkii ay ka dhalatay taageero iyo dhiirigelintii ay mudneed, waxayna keentay gabadhii Saamiyo inay ku dhimato badweynta ayadoo raadinaysa caawimaadii ay ka weysay dadkeedii Soomaaliyeed. Waxaan go'aansaday sheekada gabadhan Soomaaliyeed Saamiye Yuusuf Cumar inaan dib u xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed, in aan dib idinkugu sheego gabadhan abaalkii ee u gashay ummadda Soomaaliyeed, laakiin waqtigan la taagan yahay badankiin aadan aqoonin qisada Saamiye Yuusuf. Gabadhan waxay u dhimatay sida magaca ummadda Soomaaliyeed uu u gaari lahaa meel saro ayay badda gabadhan u liqday. Dhibaato aad u tiro badan oo qisada dhexdeeda aan uga sheekeyn doono, dhammaantiinna aad la ilmayn doontaan adinka daraaddiin ee u martay, laakiin dhammaantiin aada gabadhan qisadeeda iyo abaalkay u gashay qarankan Soomaaliyeed aanan garanaynin. Maxay tahay qisada Saamiye Yuusuf Cumar? Maxaana keenay gabadhan inay ku dhimato badweynta Mediterraneanka? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa gabadhan oo lagu magacaabo Saamiyo Yuusuf sheekadeeda. Saamiyo waa gabar Soomaaliyeed, saa hore idinkugu soo sheegeen, waana gabar orodyahan ah, kana qaybgeli jirtay tartanada orodka, yacni dibadda iyo waddanka dhexdiisa. Laakiin Saamiyo nasiib xumo nolosheedii iyo hamigii iyo yacni riyadii ay lahayd waxa ay kusoo dhammaatay badweynta Mediterraneanka ayadoo rabta in ay riyadeeda ka dhabayso. Laakiin waxaa jirto su-aal: maxaa sababay gabadhan hamiga intaas la eg lahayd inay ku dhimato badda Mediterraneanka? Maxaa dhibaato ah ee kala kulantay dadkeedii iyo dalkeedii? Maxayna ahayd dhiirigelintii iyo yacni garab istaaggii ee uga baahneyd shacabkeeda ay ka weysay? Haddaba waxaan rabaa sheekada Saamiye Yuusuf Cumar in aan kasoo bilaabo min bilaawgii nolosheedii ilaa sababta keentay gabadhan nolosheeda inay sidaas kusoo dhammaato. Haddaba si aa u fahantaan sheekadan kow ilaa dhammaad la soco sheekada iyo qisada murugada leh Saamiyo Yuusuf Cumar, gabadhii weysay garab istaagga. Inta aan qisada gabadhan bilaabin, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan, channelkanna aad subscribe dhahdaan. Haddaa iga daawanayso Facebook iyo TikTokna aad follow i dhahdo. Waxaan kusoo gudbiyaa dhammaan akoontiyadeeda qisooyinka iyo warbixinaha caalamka ee xiisaha leh. Saamiyo Cumar Yuusuf waxay ku dhalatay caasimadda Soomaaliya taariikhda markay ahayd Maaj 25-teedii 1991-dii. Saamiyo yaraanteedii waxaaba durbaba ku dhintay dagaaladii sokeeyo aabbaheed iyo adeerkeed. Weliba markii ay dhimanayeen way arkaysay, indhaheeda ayay ku fiirinaysay. Waxayna ahayd dagaal ka dhacay suuqa Bakaaraha ayuu aabbaheed israsaaseen ku dhintay, sida ay warbixinaha sheegayaan. Waqtigaas Saamiyo aad iyo aad ayay u da'yareed, waxayna ahayd galaaska sideedaadka ayay ahayd gabadhan Saamiyo. Haddaba aabbaheed Yuusuf Cumar marka uu ku dhintay dagaaladii sokeeyo, si xaqdare ahna loo dilay, gabadhan waxaa soo wajahday qoyskeeda yacni duruuf dhaqaalo. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Dahabo Cali, waxayna ahayd gabar orodyahanad ah, yacni sida Saamiye camal hooyadeed ayaa ayadana ahayd waagii hore gabar ka qayb gasha tartamada orodka. Haddaba maadaama ay hooyadeed orodyahanad ahayd, waxay ku dhiirigelisay gabadheeda Saamiyo Yuusuf in ay noqoto ayadana orodyahanad. Haddaba waxay ka baxday waxbarashadii, waxayna uga baxday duruufo dhaqaaleed oo jiray daraaddeeda, maadaama waxbarashadii laga bixin waayey. Waxayna jeclaatay, hooyadeedna ay ku dhiirigelisay. Sidoo kale aabbaheed marka uu sii dhimanayay, waxyaalaha uu kusii dhiirigeliyeyna ahayd in ay noqoto gabar orodyahanad ah, hamigeeda iyo nolosheedana ay ka dhabayso.
Haddaba Saamiyo waxa ay bilowday waxa ay ayada jecleed, waalidkeediina kula dardaarmeen, oo ahaa inay noqoto orodyahanad ka qayb gasha tartamada orodka gudaha wadanka iyo dibaddaba. Haddaba waxay la kulantay caqabado fara badan, maadaama waqtigaas uu wadanku uu ku sugnaa dagaal sokeeye, khaasatan magaalada Muqdishona ayna amni ahayn oo dad fara badan ama yacni maleeshiyaad fara badan ay isku haysteen. Waxay keentay dhibaatooyin fara badan inay kala kulanto in ay yacni u almiinteyso ama u tababarato inay noqoto orodyahanad. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa ma aynan haysanin tababaro aada u heer sareeya, sida yacni dadka ay la tartami doonto, yacni tababarayaasheeda oo kalaa ma ay haysan. Sidoo kale ma ay haysan qalabkii loogu talagalay yacni in qofka orodyahanka ah uu isticmaalo ee ay ka mid tahay kabaha. Soo marka dhibaatooyin fara badan waxaa kaloo u dheeraa dhibaatooyinkaas kuwa uga imaanayay shacabka ama yacni bulshada Soomaaliyeed oo ahayd bulsho aanan yacni aada iyo aada usoo dhaweynin tartamada dumarka, yacni dhaqankooda aanan ahayn gabar inay orodo oo yacni tartamada inta surwaal xirato ee ka qayb gasho. Soo marka cadaadis bulsheed, cadaadis dhaqaale, cadaadis qalab iyo yacni wadankii oo aanan ahayn amni iyo wadanka oo ah yacni mid gacantiisa ka baxay yacni nabadii iyo kala dambeyntii ayaa waxay keentay gabadhan inay la kulanto caqabadahaas. Haddaba caqabadahaas ayaga oo jiraan ayay Saamiyo waxay ku guuleysatay in ay yacni tartamadii lagu qabtay magaalada Muqdisho 2005 ilaa 2006-dii in ay ku guuleysatay tartamada sanadlaha ee orodka ee Muqdisho. Sidoo kale waxay ku guuleysatay tartamo lagu qabtay Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa ayay kaalinta koowaad Saamiye Yuusuf kasoo gashay. Saamiye Yuusuf dib umay celinin caqabadihii ka jiray wadanka oo ahaa amni daro, qalab la-aan iyo yacni tababar fiican, intaasoo dhan may celin. Waxaana ka weynaa hamigeeda iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ayay jecleed gabadhan Saamiyo in ay meel sare geyso, caalamkana barto dadka Soomaaliyeed cidda ay yihiin. Haddaba markii lasoo gaaray 2008-dii, wadanka China, Beijing, waxaa ka dhacayay Olombikadii 2008-dii. Haddaba Saamiyo Yuusuf, maadaama ay ahayd gabar ubax ah oo soo baxaysa, karti fara badanna leh, waxay ka caawisay inay soo jiidato Saamiyo indhaha guddiga isboortiska ee Olombikada ee Soomaaliya, waxayna u aqoonsadeen ama usoo yacni gabadhan usoo xusheen inay uga qayb gasho Olombikadii ka dhaceysay 2008-dii wadanka China, khaasatan orodka 200 ee mitir. Haddaba Saamiyo markii loo soo xushay in ay yacni matasho xulka Soomaaliya orodka 200 oo mitir, waxay diyaarad usoo qaadatay ama safar ee usoo aaday wadankaas iyo China, waxayna ka qayb gashay, sida aa aragtaan, xafladii 2008-dii oo Soomaaliya ayay matalaysay orodka 200 ee mitir. Haddaba sidaa hore idinkugu soo sheegay, wadanka oo ku sugnaa xaalad aad u adag waqtiga aa ka sheekeynayo waa 2005, 2006 ilaa 2008. Waa ogtihiin xaaladda Muqdisho sida ay ahayd waqtigaas ayay gabadhan kusoo aaday, wax tababar ah oo fiicanna ma ayna haysanin. Haddaba Saamiye Yuusuf waxay isku diyaarisay tartankii 200 oo mitir ee orodka ahaa inay isku diyaariso. Sida hadda aad ka aragtaan muuqaalkana way ku jirtaa tartanka. Sidoo kale dadkan aad iyo aadka loo soo tababaray, dowladahooduna waqtiga ay nabad ahaayeen, waqti iyo qarash la geliyey ayay la tartamaysay. Ismayna dhiibin, yacni ismayna oranin wadankii aa ka timaaday wax tababar maad haysanin, qalab fiican maad helin, intaasoo oo dhan ismay dhihin. Xitaa gabadhan qalabka waxaa la sheegay ee yacni ay ku ordaysay orodkan hadda aa ujeedaan, kabaha ay xiran tahay iyo dharka kale ay xiran tahayba waxaa siiyey ayaa la yiri, sida aan warbaahinta aan kasoo akhriyey, xulka Suudaan tiimkiisa ayaa siiyey ayaa la yiri waqtigaas kabaha gabadhan ee ku ordaysay. Marka waad dareemi kartaa qalab la-aanta iyo yacni sida uu xaalka yahay. Haddaba waxayna keentay gabadhii Saamiye ahayd seconds in ama ilbariqsiyo kadib in ay soo gaadho laynka dhammaadka ee orodka, waxayna noqotay Saamiyo qofkii ugu dambeeyey ee laynka dhammaadka orodka soo gaaro. Waxayna noqotay yacni seconds ama ilbiriqsyo fara badan inay ka dambeysay dumarkii kale ee la ordayay. Laakiin arrinta farxadda iyo wanaagga ah ayaa ahayd in ay Saamiye ahayd gabar dadaal badan, gabar kalsooni badan, gabar dhibaatooyinka idiin soo sheegay oo dhan inta ay la kulantay yacni haddana ku.
Kalsoonaatay inay la tartamto dad wadamadoodu ay hormareen, lasoo tababaray, waqti iyo juhdi iyo cilmi iyo aqoon iyo tababarayaal fiican haysatay, halka ayada ay ka timi 2007, 2008-dii Muqdisho oo aa ogtihiin xaalka ay tahay. Haddaba taageerayaashii garoonka ku sugnaa way u sacbiyeen, maadaama ay og yihiin xaalka wadanka uu ku sugan yahay waqtigaas. Way u sacbiyeen, waxayna ku tilmaameen gabar dhiirigelin mudan. Saamiye waqtigaas waxay sheegtay in xulka Soomaaliya ay muhiim u tahay, ayadana ay muhiim u tahay in ay kasoo muuqdaan Olombikada. Intaas ayaa muhiim ah iyo kalsoonida. Haddaba marka Saamiyo marka ay ka qayb gashay Olombikadii ka dhaceysay Beijing 2008-dii, waxay dib ugu soo noqotay wadankeedii Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Haddaba gabadhii Saamiye oo aad iyo aada uga niya jabsan yacni natiijadii ay soo heshay, markii ay magaalada Muqdisho kusoo noqotay, weliba ayadoo aanan ka helin taageero shacabkeedii iyo dadkeedii, ayaa haddana waxaa loogu daray gabadhii Saamiye ahayd in loo hanjabo, yacni in loogu hanjabo in la dilayo. Sababta loogu haystayna waxay ahayd, yacni maxaa uga qayb gashay Olombikada yacni ka dhacday 2008-dii ayaa lagu qabsaday. Soo marka waa loo hanjabay gabadhan, amni ayay ku dareemi weysay magaalada Muqdisho. Kadib hanjabaadyo fara badan oo loo soo diray Saamiyo oo loogu goodiyey in la dilayo, ayay Saamiyo waxay go'aansatay bal nafteeda inay Muqdisho kala tagto. Sidoo kale waxay rabtay inay tababarato, inay yacni orodo. Cabsi daraaddeed ayay la ordi weysay, wadooyinka la mari weysay. Taasna waxay keentay magaaladeedii ee u dhalatay inay ka tagto, ayna tagto wadanka Etoobiya, si halkaas si ammaan ah ay ugu almiiteyso, ugu tababarato, sidoo kale ee u hesho qalab iyo tababar fiican. Haddaba Saamiyo marka ay timi magaalada Addis Ababa way almiiteyn jirtay, laakiin waa loo diiday yacni meelaha ay ku almiiteynayaan yacni tiimamka kale ee Itoobiyaanka ah in lagu soo daray. Xitaa ayadoo oo dalbatay Etoobiya ama dowladdii waqtigaas jirtay way u diiday gabadhan Saamiyo Yuusuf Cumar. Haddaba Saamiyo oo isciil kaamtay ama cuqdad ay ku dhacday maadaama ay weysay tababar, qalab, tiim ee la almiiteyso, cid waqti gelisa, yacni cuqdad aada weyn ayaa gabadhii Saamiye ahayd ku dhalatay. Waxayna go'aansatay markii dambe in Saamiyo nolosheeda ay khatar geliso si ay magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel u gaarsiiso. Waxayna bilowday safar aada u dheer oo aan la aqoonin meesha uu ku dhammaanayo inay ka bilowdo caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Waxay raadsatay Saamiyo muqallas u kaxeeya Suudaan, kadibna ay kasii gasho Libiya, halkaasna ay doon ka raacdo si ay u gaadho Yurub, khaasatan wadanka Italy, halkaasna ay ka hesho tababare aad u fiican oo u tababara orodka iyo qalab si ay uga qayb gasho Olombikada soo socota ee London ka dhici doonta 2012-dii. Haddaba Saamiyo waxay ka bilowday safar aada u dheer magaalada Addis Ababa, waxay u gudubtay Suudaan, way kasii gudubtay safar dheer, saxaraha Suudaan ayay martay, waxayna gaadhay wadanka Libiya. Saxaraha Libiya marka ay marayso ayay ehelkeedii iyo dadkeedii waayeen. Muddo 5 bilood ah ayaa gabadhii Saamiyo Yuusuf Cumar ahayd meel ay jaan ee cirib dhigtay la waayey. 5 bilood kadib ayay la soo hadashay ehelkeeda, waxayna u sheegtay inay ku jirto, sida aa ogtihiin, xeryaha yacni dadka lagu xirta ee Libiya ee muqallaska ah. Halkaas waxay kula kulantay Libiya dhibaatooyinka ay dumarka kala kulmaan Libiya. Aad iyo aad ayay dhibaato aada u xun oo jirdil ah oo dhibaatooyin kale oo dumarka la kulmaana ay kala kulantay. Laakiin Saamiyo maadaama ay jecleed, riyana ay lahayd, hamigeeduna uu ahaa in magaca Soomaaliyeed maalin un inay taariikhda ku qorto, waxaasoo dhan waxba kamay soo qaadin Saamiyo Yuusuf Cumar, waxayna sii wadatay safarkeeda. Saamiyo gabar la dhalatay oo walaasheed ah oo loo yaqaano Hodan oo ku sugneed mid ka mid ah wadamada Skandinavianka ee wadanka Yurub ayaa caawisay walaasheed, waxayna usoo dirtay lacagtii muqallaska oo layskaga furfurayay oo $4,100 ahayd, lacagtii ay ku raaci lahayd doonta. Haddaba markii koowaad Saamiyo ay doonta raacday waa ay ku guuldareysteen oo waa lasoo qabtay, dib ayay ugu soo noqotay Libiya. Haddana mar labaad ayay lacag.
Lacagtii doonta bixisay oo 1200, $1100 ahayd, mar labaad ayay lacagtii doonta dhiibtay, baddi ayay ku noqotay. Waa dareemi kartaan gabadhan sida aad iyo aad ugu jecleed mar un inay cagta Yurub dhigto si ay hamigeeda iyo riyadeeda u dhabayso. Haddaba markii labaad ayay doon ka raacday xeebaha wadanka Liibiya. Taariikhdana waxay ahayd 2012-kii. Haddaba markii labaad ee doonta raacday Saamiya Yuusuf Cumar, waxay ku guuleysteen inay ka fakadaan ciidanka xeebaha ilaalada ee wadanka Liibiya. Muddo 15 saac marka ay badda ku jireen Saamiya Yuusuf iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed iyo ajaanibta doonta la saarnaa, doontii waxaa ka dhammaaday shidaalkii, matoorkiina wuu damay. Laakiin nasiib wanaag, Saamiya Yuusuf iyo dadkii kale doonta la saarnaa waxay awoodeen inay helaan markab ama doon weyn ay leeyihiin ciidanka ilaalada ee Talyaaniga. Markab ay leeyihiin ayaa arkay. Haddaba markabkii Talyaaniga ahaa ayaa waxa uu usoo tuuray xarko dadkii doonta saarnaa. Maadaama ay dad badan ahaayeen, waxay keentay meeshii saxmad iyo isku buuq iyo in yani la isku dhaco ayay keentay. Sidoo kale gabadhii Saamiye ahayd dabaal maynan aqoonin. Soo markaa nasiib xumo, Saamiyo markabkii xarigii inta aynan gaarin ayay baddii hoos u gashay. Baddii ayaa liqday, kadibna yacni naqaskii ayaa ku dhegay, biyo ayay cabtay, halkaas ayay Saamiyo ku dhimatay. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Yacni guushi waxay u jirtay in yar ayay u jirtay, laakiin Ilaahay ayaa qadaray halkaas inay ku dhimato Saamiyo Yuusuf Cumar. Meedkeedii ayaa laga soo qaaday yacni biyaha badda, waxaana lagu aasay yacni wadanka Talyaaniga, qabuuro ku yaalo ayay ku aasan tahay Saamiya Yuusuf Cumar. Gabadhii jecleed ummadda Soomaaliyeed inay meel sare gaarsiiso magacooda waxay aakhirkii ku dhimatay badweynta Mediterraneanka. Haddaba arrinta ugu murugada badan ayaa ah shacabkii ee u dhimatay gabadhaas Saamiya Yuusuf Cumar inaynan maanta taariikhdeeda waxba ka ogeyn, ayna garanaynin. Ani markii aan arkay qisada Saamiya Yuusuf Cumar, waxaa igu dhalatay inaan ka hadlo, inaan bulshada Soomaaliya dib usoo xasuusiyo taariikhda iyo xasuustii Saamiya Yuusuf Cumar. Waxaana ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed inay gabadhaas dib loo soo xasuusto, Saamiya Yuusuf Cumar. Sidoo kale ehelkii ay ka baxdayna bal dib yacni loogu abaalceliyo, oo yacni dadka Soomaaliyeed ay u abaalceliyaan, oo yacni lala hadlo oo lala xiriiro. Halkaana waxaa uga tacsiyeynayaa reerkii ay ka dhimatay Saamiye Yuusuf Cumar, khaasatan hooyadeed Dahabo Cali, walaasheed Hodan iyo ilmaha kale ee la dhashay Saamiyo. Waxaan leenahay waxay ahayd haliyey u dhimatay dalkeeda, jecleedna magaca ummadda Soomaaliya inay meel gaarsiiso. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Adinkana waxaa idinka codsanayaa Saamiyo Yuusuf Cumar inaad usoo duceysaan. Gabadhan Saamiyo Yuusuf waxaa laga qoray laba buug oo aniga aan arkay. Buuggaana leeyahay Laa Takfi, ha cabsanin. Sidoo kale waxaa laga qoray buug kale oo loo yaqaano Riyadii Olombikada, uu ka qoray nin Jarmal ah. Buugaagtan waxaa loo fasiray luuqado kale oo aad u tiro badan. Soo marka waxaa nasiib xumo ah inaan adinka aqoonin, laakiin ani marka aad diyaarinaya ee arkaya dad Carab iyo ajaanib fara badan qisada gabadhan inay yaqaanaan, laakiin adoo Soomaali ay gabadhan kaa dhalatay inaada aqoonin waa wax aad iyo aad looga xumaado.